وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Cashirkan cashirkii 19aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 9 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 263 buu ka bilaabanayaa, aayadda 271na waa ku egyahay, min suurati albaqarana kamida. Cashirka cashiradii horeu tuus ugu xiran yahay. Waxaa cashiradii hore aynu kaga hadlaynay sadaqaadka deeqda la bixiyo. Markaa weli arrimihii baa soconayay. Deeq haddii la bixinayaa 6 shay bay u baahan tahay. 3 iyada deeqda u baahan, saddexna waa gudaan oo waa laga ilaalinaya. Saddexda iyada ay u baahan tahay midka ugu horeeya waa in waxaad bixinaysaa wax milkigaaga oo xalaala waa in. Waxaynu ka qaadanaynaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, iyagii baa maalka loo idaafeeyey. Awalan waxaad bixinaysid wax adiga aada leedahay oo milkigaaga oo xalaala waa inuu. Midda labaadna, bixinta aada deeqda bixinayso waa inaad biniyatin wa ikhlaas, ilaaha weyn ee waaxida wejigiisa ulajeedadiisa waa inaad u bixinaysid oo ibtiqaa'a mardaatillaahi baynu ka qaadanayna. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaatillah, sababkaad u bixisay ilaah ridadii baad ku doonaysaa, wax kale kuma doonaysa. Arrinta saddexaad ay u baahan tahay waxa wey, axadka aad deeqda siinaysid mustaxiq waa inuu yahay. Qof walba wax la siin maayo, waxaa la siinayaa dad eebba sheegay. Dadka deeqda mudan waa tirsan yihiin. Inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Meelo badan baa eebba ku sheegay. Qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayn waalaqrabiin walyataamaa waalmasaakiin wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil. Dadkii qur-aanku sheegay waa inuu dadka ahaado. Saddexdaa sadaqadii baa u baahan inay xalaaltoo maalkaagii tahay, inaad niyasan ku bixisiyo ilaah wejigii, inaad siisay qof mustaxiq oo mudan. Saddexna waa laga ilaalinayaa almanu waaladaa waalriyaa. Almanu abaal sheegad wey. Haddaad qofkaad wax siisay u abaal sheegatid oo tidhaahdi intaasaan siiyey, waxaasaan siiyey, ama aad ku dhiibtid. Waladaa markaad u dhiibtay haddaad tidhaahdi feera weyne maan shaqaysatid, aniga adiga maan kuusoo shaqo tegay, ood ku dhibtid oo ku xaqirtid. Ka saddexaad riyaa, in lagu yidhaahdo dad baad ula jeedaa waxbixinta oo dad baad is aragsiinaysaa ama istusinaysaa. Saddexdan waa laga ilaalinaya, almanu waaladaa walruyaa wasumca. Saddexdaana waa laga ilaalina, saddexdaana waa inay wadato. Markaasay mudaacafiya laablaabaya sadaqa noqonaysa. Qaala tacaala, mararka qaarkood wuxuu miskiinkii ku imaanayaa adoo fare madow soo yeelaysa. Markaad fare madowdahay qowl macaan oos weheshado oo naftiisa farax geliyaad ku odhanaysaa adeeg allaad leedahay, allah kuu sahlo. Wax lama hayo maanta, wakti aan waxayna allah kugu soo toosiyo, raalli ahow. Haddii uu qanci waayo, masaakiinta waxaa ku jira kuwa garmaqaatayaala, iyaga iska edab daran naftooda. Cidda hadduu kusoo dhex furo oo isagoo aqalkii dhex taaga inaad aragtid, ama markaad u xog waranteed qancise u dacaysid meesha dhaafi waayo, inaad tidhaah war waxyow ka tag meesha, iyo inaad dhaafto. Waxa weeye markaadan waxaynin labaa kula gudboon, qawlun macruufun wa makfiratun. Qawlka macruufka adeega la wey, makfirana hadduu warkii kugu celceliyo iyo hadduu indhaha ku taagtaaga cidda iyo hadduu carruurta dhex galo, ha ku dayeen, iska dhaaf. Yaa qaliila aladab ha dhihin, aada u dhaafto maxay ka fiican tahay? Khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Adigoo intii 100 riyaal siiya ilaa feeri guriga u shaqayso, waxaa dhaanta adigoo adeeg alla yidhaah il adeegiisa iyo ilxaaxa uu garmaqaata kugu noqdo warkii ku dhaafi waayo.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qowlun hadal macruufun wanaagsan, hadal wanaagsan oo isdaliishada ninkan u weheshado oo tiri Allah kuu sahlo, iyo wa makfiratun dhaafis haddii adan waxayn loo dhaafo, ama hadduu isagu edeb daran yahay loo dhaafo, labadaasaa khayrun ka fiican min sadaqatin deeq miskiinkii la siiyey oo yatbacuhaa uu deeqdii raacay adan dhib lagu caayo lagu xaqiray, beriga berigeeda ha igu soo noqonin, meeshaad kulyoon taagan tahay annaga maana lagu soo kaadiray. Wallaahu eeba haniyun, alla hodana oo addoommadiisa ka hodana wey, oo markuu wax bixiya na leeyahay wax bixintii adiga naftaaday ku dan tahay. Xaliimun alla dulqaad badan wey oo qofka ciqaab mutay aanan markaa wax ka qabanaynin. Qawlun hadal macruufun wanaagsan wa makfiratun dhaafis loo dhaafo miskiinka ilxaaxiisa ku celcelinta iyo ilaadeygiisa iyo xaajadiisa iyo dhibaatadiisa la asturo ayaa khayrun ka fiican min sadaqatin deeq yatbacuhaa uu raaco adan dhib. Wallaahu macbuudka xaqaa haniyun alla addoommadiisa ka wadana, xaliimun dulqaad badan wey. Labadii kuwii laga ilaalinay waa kuwa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum deeqyaalkiina bilmanni abaal sheegad iyo wal adaa dhib. Aada qofkii ama u abaal sheegato aada wax siisay amaad dhibto, sadaqadii bay taa baabi'inaysa. Adoon waxba iska bixin baa lagu qaataa. Markaad wax bixisay ood ama u abaal sheegatay qofkaad wax siisay amaad ku aflagaadaysay, ku xaqirtay, dhadhan siisay wax la-aanta iyo cayrnimada dhibaataday leedahay aada dhadhan siisay, kolkaa qadlihi iyo qadarka uu la dagaalamo os Rabbi subxaanahu caza wajalla ka aad sheegto intaad waxaa ku samayn lahayd waxa siini ammaansi. Kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisa oo kale yunfiqu bixinayey maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dad is aragsiintiisa oo deeqsisana iyo gacan badnaa ha lagu yihaa ka u bixinaya suu wax u buriyoo kale, oo walaa yu'min aanan rumaysnayn billaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa wey. Kolka qofkaan iimaanna lahayn is aragsiina wax u bixinaya wuxuu bixiyey see noqonaya. Famathaluhu deeqdiisa tilmaanteeda waxa wey ka mathali safwaan dhagax sallaxoo siman yay lamid tahay, calayhi calaa safwaan dhagaxa sallaxaa korkiisa turaabun carro ay tahay, oo fa asaabahu dhagixii safwaankaa uu ku dhacay waabilun roob weyn jir iyo mayay ay ku dhaceen. Kolkaa dhagax siman oon gol iyo meel wax ku qarsooma lahayn, god iyo duleelna aan lahayn, waxoogaa carro oo korkiisa fuushay oo jir weyn ku dhacay, dhibic iyo daad isaga dambeeyeen, dhagaxaasi waa mayrmaya, carrada wax laga arki maayo. Fa asaabahu dhagixii uu ku dhacay waabilun roob weyn oo fatarakahu uu roobka dhagixii ka tegay saldan isagoo sibsiba ilaa leefleefay aada moodid. Laa yaqdiruuna ma awoodi doonaan calaa shayin wax korkii mimaa kii kamida ay kasabuu shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina gaaloobay ilaa sawaa'i sabiil waddada xaqaa kuma hanuuniyo. Kolka tilmaan maxsuusood garan karta wey, dhagax simanoon meel godan lahayn, waxoogaa carro oo korkiisa ku fuushay, roob xoogla uu ku dhacay, saan raadiyo waxba toona looga arkayn ayaa deeqda haddii bilmani wal adaa wariya saddexdan lagu daro wax deeqdii lagala kulmaya ma jiraan. Kolkaa ka ilaaliya, saddexdaana waa laga ilaalinaya, saddexdii horena waa lagama maarmaan. Maalka inaad leedahay ilaah dartiina u bixisay, qofkaad siisayna uu qof mustaxiqa yahay, saddexdaa deeqdaa u baahan, saddexdaana waa laga ilaalinaya. Markaasay deeqdii meel mar noqonaysa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum deeqyaalkiina bilmani abaal sheegad iyo wal adaa dhib, kaladii ka ibtaali ladii kii siduu deeqdiisa u buriyoo kale yunfiqu bixinayay maalkiisa marka hore maalahu maalkiisii wuxuu u bixiyey ri'aa annaasi dad is aragsiintii, intaa keliyaaba ku filay. Haddana camalka marka la qoraayo sadaqi iyo khayr Farqi male camalkaad samaysay marka laguu dhigaa ee laguu tixgelina waa markaad mu'min tahay. Haddaadan mu'min ahayn, meelo badan baa Qur-aanka Ilaah ku sheegay waaladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riixu fii yawmin caasif, aw mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu damaanu maa xataa idaa jaahu lam yajidhu shaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Kolka shardiga asaasiga ee koowaad ee camalkaaga Rabbi ku qorayo iimaan wey. Kol haddaadan iimaan hayn haddana is aragsiin u bixisay, sidaan oo kale u noqona. Walaa yuuminu aan rumayn bilaahi macbuudka xaqa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Famathaluhu kaas aan iimaan ku jirin is aragsiin darteed wax u bixiyey, sadaqaduu bixiyey haddii la tilmaamo oo wax maxsuus oo la garan kara lagu tilmaamo, ka mathali safwaanin dhagax sallaxoo siman ayay lamid tahay, calayhi cala safwaan dhagaxaas korkiisa turaabun cara ay tahay, fa asaabahu uu dhagixii ama turaabkii ku dhacay waabilun jir ama mayay ama fooga jira ay ku dhacday, oo fatarakahu dhagixii uu roobkii ka tegay saldan isagoo sibsiba, laa yaqdiruuna ma awoodi doonaan calaa shayin shay korkii mimaa kii kamida kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina xaqa beeniyu. Qofka hadduusanba hidaaye rabin oo isagaba kaafir dhaalima u yahay la hanuunin maayo. Waxaa la hanuuninayaa dadka hanuunka raba. Wasadaqa allahu id yaquul waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Amaa qofkaan xaqa aan rabin, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi qawma faasiqiin. Wamathalu aladiina yunfiquunahum sidii la rabay waatana deeqda marka sidaynu hore u tilmaanay, intaan gubtana laga ilaaliyo manigii iyo adihii riyadii, intay u baahan tahayna loo dhamaystira iimaankii iyo xalaalnimadii iyo niyadsamidii iyo mustaxiqsiintii quruxdeeda arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamathalu aladiina dad tilmaantood waxa wey yunfiquuna bixinaya amwaalahum, waa milkigii inay iyagu leeyihiin. Sababkay u bixiyaan xoolahooduna waa maxay? Ibtiqaa'a mardaatiillah, Ilaahay ridadiisa raadinteed bay u bixiyeene dankana male, iyo wa tathbiitan sugid caqiido wey min anfusihim naftooday ka sugayaano Ilaah wacdigiisa yay rumaysan yihiin. Kolka amarkii eebbay fulinayaan inayan sadaqadan ka lumayn ee sidii eebba u sheegay ay abaalgud iyo laablaab ka helayaan bay naftooda ka gooyeen. Shaki ma qabaan, munaafiqiin maaha. Deeqdaasu waxay lamid tahay ka mathali jannatin beer birabwatin meel siman ku taal, asaabahaa uu ku dhacay waabilun roobu weyn, oo fa aatat beertii waxay siisay ukulahaa midhaheeda sabuuladeeda dicfayni labalaab. Beertu hadday meel goda ku taal biyaha isugu tago waa xumaata, biyaha dila. Haday meel gawaan oo angegan ku taallana marka horeba biyaha ma galaan, laakiin dhul siman markay ku taallo oo carradiisu caafimaad qabto, roob weyn oo waraab ugu filanna uu ku dhaco, kolka waa dhul carrasana, beertii waa mataanaynaysaa. Inta beeraha kale laga helo labalaabkeed baa laga helaya. Fa in lam yusibhaa hadduusan beertii ku dhicin waabilun jir roob weyn oo mayaya hadduusan ku dhicin, fadallun roob fudud baa ku dhacay oo fa nafacahaa anfacay carrasamideeda daraaddeed. Dhulka markuu caafimaad qabo oo carrasan yahay, dhulkuna siman yahay, roob aan saa u weyneynba waa anfacaya. Wallaahu eebe bimaa tacmaluun waxa aad samaynaysaan basiirun Rabbi ujeedow. Kolkaa deeqdii marka sidii la rabay loo bixiyana saanay u laablaamaysa. Beerta carrasankaa ee dhulka siman ku taal ee waraab ku filan heshay siday u dhashoo kale bay sadaqadu u dhalaysaayo. Geedkii la arkaba intuu awal la arkaba mataan ka bixiyo ayuu umulay, geed walba waa dhalay. Wamathalu aladiina dadkii tilmaantooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda, mathalu sadaqaatihim nafaqaadkiiyo deeqda ay bixiyeen tilmaanteeda waxa wey ibtiqaa'a mardaatillah, ilaah raalinimadii raadinteedna ku bixiyey, iyo wa tathbiitan sugid Ay min anfusihim naftooda xaggeeda ka sugayaan. Kamathali jannatin beer ayay lamid tahay, birabwatin bimakaanin mustawin murtafic, meel siman oo taagay ku taal beerta. Asaabahaa waxaa beertii ku dhacay waabilun madarun ghaziir, roob weyn baa ku dhacay. Fa aatad waxay beertii siisay ukulahaa sabuuladeeda dicfayni labalaab, dicfay maa yasmiru hayruhaa, beerihii kale intay bixiyeen labalaabkood ayay siisay. Fain lam yusibhaa haddaanu beerta ku dhicin waabilun roob weyna, fatalun roob fudud baa ku dhacay. Wallaahu eebe basiirun rabbi ujeedid badan wey bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan qowliya ficilba. Fa yuxaasibukum calayhi wa idinkula xisaabtamaya, wayujaaziikum biacmaalikum, waxaad samaysaan buuna idinku abaalmarina. Ayawadu axadukum, taswiir yaab low. Sadaqaadkan la bixinayo waxaa loo bixinayaa waa inay laba daraadle aakhira wax ku taraan. Adduunka iyo aakhira waxaad ladan tahay adduunka, aakhiraa ku daran. Haddaba taswiir yaab leh ayay aayaddu tilmaantay. Waxay tilmaamtay deeqda haddaadan ka ilaalin waxaa laga ilaaliye la yidhi, waxaad lamid noqonaysaa oday waayeel oo xooggiisii dhammaaday. Qofka markuu waayeeloobo xooggiisii baa dhammaada. Hadduuse dhalinyaro yahay xanaf buu leeyahay, xoog buu leeyahay, wuxuu is leeyahay xoolahaad haysa hadday dhammaadaanna xoog lagu shaqaystaad leedahay. Kolkaa nin odaya oon xoog iyo xigmuu ku shaqaystaa midna qabinee waa yeelay. Waa kow. Laba, caruur yar yar oo isumaqaduu leeyahay, wax tabargala oo wax ku ool ah male, caruur yar yar oo isumaqada ah oon waxba ku aalin oo korriimaha oo cabaadayso adkaysan karin, waxaan ya kordhin karin buu leeyahy. Odagaa waa yeelkii carruurta leh beer aada u qiimi badan oo aseentaha oo nooc walba ku yaal oo sidii janno oo kalea ayuu odagu leeyahay. Isaga iyo carruurtiisa walwal iyo walbahaar ma qabaan, beertoodaasay cawiya maalin ku dhex jiraan, intaa geedee ku taallay cunayaan iyagoo iska khayraysan oo nicmaysan. Hadday beertii habeennimo gubatana, habeennimay beertii gubatay, dabayl naara samada looga soo diray, beertii bay gubatay. Markay beertii dabaysha gubtay, subaxdii meeshoo gelgeyna yimaadeen. Odagu xoog male, carruurtu tabar male, odagaa mawqifkiisa ka wara aad buu u daran yahay, waa mawqif daran. Idan haddaadan sadaqadaada habaynin oodan ka ilaalinin mani iyo adiya ru'ya sumco, aadan ku dadaalin inaad ilaa ridadii ku bixisoy xalaal noqoto ood mustaxiq siiso, sida ninkaasaad qiyaamo ku noqonaysaa. Kolka amal xumada iyo cayroobidda goortuu cayroobay foolxumadeeda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi ayawadu ma jecel yahay axadukum qofkiin an takuuna inay u ahaato lahu axadka jannatun beer weyn. Beerta hal nooc ma aha, min nakhiilin wa canaabin, geedahay carabtu yaqaaneen, timir iyo cinab baa ka buuxa, innagana digir iyo salbugto iyo galley iyo yar yaray intiibaa beertii huruda. Babay baa ku yaal, cambaa ku yaal, moos baa ku yaal. Beertii oo saa u barwaaqaysan, beerta oo saa midhaha ugu yaallo, haddana keliyaal biyo xareeda baa dhex hordaaya. Tajrii waxaa dareera min taxtihaa geedaheeda hoostooda alanhaaru wabiyaal. Lahu beerta wuxuu ku leeyahay ninkan fiiha beerta gudaheeda min kulli thamaraat, inta geed baxdoo dhan baa ugu yahay, basal iyo toon iyo liin baa ugu yahay, inta geed baxda idaylkood ayaa ugu yaal. Wa asaabahu ninkii beerta lahaa waxa ku dhacay alkibaru da 70 80 ayuu maraya. Walahu odaga beerta wuxuu leeyahay duriyatun caruur ducafaau yaryar, caruur ciidan ka badan oo 10 jir iyo wax ka hooseeya yuu leeyahay. Fa asaabaha beertii waxaa ku dhacay icsaarun dab, dabayl naxariis daran. Icsaarku waa dabayl, fiihi fil icsaar dabaysha gudaheeda waxaa ku sugan naarun dab, faxtaraqad gubatay beertii. Kolka odagii oo waayeel iyo carruurta intay ka baxayiin saasoo kalaad noqonaysa, adigoon kasab kaa suuragelayn oo qiyaamo jooga, dhibaatana heerkaas ay ku marinayso, yaa deeqdaadi aadan nafaqo ka helaynin, wax faa'iidiya sawaaba aadan ka helayn haddaadan deeqdaada marka hore ilaalinin. Tamsiilka quruxdiisa arag. Markaasaa rabbi yidhi kadaalika sidaas Arrinta laydinku caddeeyeyba yubayinu allahu dib dambana alla u caddayn doonaa lakum idinka mu'miniinta al aayaat, aayaadka qur-aanka ayaa laydiin caddaynaya. Marka la caddeeyo kadib inaad dhegaysataan oo dhaqaaqdaan ma aha, lacallakum tatafakkaruun, inaad maskaxda ka shaqaysiisaanoo aada fiirisaan aayaadkan oo adduunka inta aada joogtaan aada adduunyana fiirisaan, aakhirana fiirisaan. Adduunya waa wax yar, aakhira waa wax badan. Fata'khuduuna aslaxa lakuma, wixii idiin fiican qaata. Adduunya muddadeeda gabanka inaad waktigaaga oo dhan siisaa ma aha, in ku filan si dadaalkaaga intiisa badan aakhiraa badan, aakhira aadi. Ayawadu axadukum, qofkiin ma jecel yahay an takuuna inay u ahaato lahu axadka jannatun beer min nakhiilin timir iyo wa acnaabin cinab bale oy tajrii socoto min taxtiha geedaheeda hoostooda alanhaar, keliyaal baa dhan walba u qulqulaya. Lahu axadkii wuxuu leeyahay fiiha beerta gudaheeda min kulli thamaraat, inta miro baxda kulligood ayaa beerta ugu yaal. Wa asaabahu axadkii waxaa gaaray alkibaru da duqnima u timid, waa 80 jirsaday. Walahu wuxuu leeyahay duriyatun caruur ducafaau tabaryar. Fa asaabaha waxaa beertii fiicnayd ku dhacay icsaarun dabayl, fiihi dabaysha gudaheeda waxaa ku sugan naarun dab, faxtaraqad beertii baa gubatay. Kadaalika sida ayaa yubayinu allahu alla caddaynaya lakum idinka al aayaat, aayaadka qur-aankaa laydiin caddaynaya, lacallakum mudnaantiina tatafakkaruun, inaad maskaxda ka shaqaysiisaan oo fata'khuduuna aada qaadataan al aslaxa lakum, waxa idiin wanaagsan aada qaadataano inta adduunka aada joogtaan. Waxa wax dhibaya kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo dhibaatooyinka muslimka loo geysto adaha, inaad waxaa dhammaantii iska ilaalisaan, inaad iimaanka iyo taacada iyo camalka suuban iyo samafalka iyo silaturaximka inaad ku dadaashaan oy maskaxdiina maskax shaqaynaysa noqoto. Waxa aakhiradiina u daran adduunkiina u daran inaad iska ilaalisaan, waxa adduunkiina anfacaya aakhira anfacayana aada qaadataan. Saana aayaadka laydinku caddaynaa ee munaasib ma aha inta aayaadkii laydiin caddeeyey inaad ka dhaqaaqdaan idinkan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu. Marka waxa maalka laba qaybood, labada qaybood wax waa wax dhulka ka yimaad, waa waxaan xubuubtiiyo himaarta loo yaqaan. Hadduu rabo dahabkii iyo fidadii iyo macaadintii batroolka iyo wixiina ku dar, dhulka waxa ka yimaadaa waa qayb. Wax inaga eebba nagu galayeystay xoolaha nool oo kalena qaybu. Kolkaa xoolaha noole ariyo lo iyo geela iyo dhulka waxa ka soo baxa ee ama himaara ama macaadina, labadaba in deeq laga bixiyo. Ilaah addoomihii ma simin, qofna waxbuu u dhiibay, qofna waa fara madoobeeyey. Markaasuu isku imtixaanaya, kana sabar baa la yidhi, kana midkan waxaaga wax ka sii. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa fiicanaad kasabtum shaqaysateen, xoolihii noolaaw, arigii iyo loodii iyo geelii, fardihii iyo dameerihii wax ka bixiya. Sadaqadii waajibka ahayd ee zakada iyo tii sakaatulbadanka ahayd ee fitrada iyo deeqdii kale labadaba bixiya. Wa mimaana wax ka bixiya akhrajnaa aan bixinay lakum idinka min alardi dhulka min alxubuubi waathimaari waalmacaadin, beerihii iyo timirihii iyo dahabkii iyo fidladii, batroolkii iyo baasiinkii, intaba wax ka bixi. Goortaad wax bixinaysid mid allaa kaa cafiyey midna lagaa yeeli maayo. Mid allaa kaa cafiyo wax alla waxaad xoolo leedahay waxa u fiican bixi laguma le, waxa u fiican bixi laguguma waajibinin. Rasuulka Mucaad ibni Jabal markuu diray Yemanna uu u diray, wuxuu yidhi fa iyaaka wa karaa'ima amwaalih, neefka riman ee dhalaya hawada iyo qalbiga ku xiran yahay ha ka qaadi, kan irmaanee carruurta loo lisana ha ka qaadi, kay ku guuraan ee gaadiidkaa ha ka qaadi, ka goolka ee hilbaha ay suuqa geynayaan ha ka qaadi. Kolka karaa'im al amwaal waa lagu dhaafay, adna lagaa yeeli maayo neefka dhurwaadilka ah, laxtuuga ah iyo rigees jaban iyo sac naafo oo dhutinayo, riti xun oo garba beel oo qawaar lama ogol. Markaad maalkaaga dhex galaysid Inaad neefka dhurwaadilkeed nacday bixisa maaha, neefka u fiicanna waa lagu dhaafay. Idan khayrul umuuri awsatuhaa, cid meel dhacada bixi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tayamamuu, ha u qasdina alkhabiisa kan xun minhu min almaal. Rasuulka markuu noola calayhi salaatu wasalaam, wadaad saxaabi oo beeray ah gacan timira oo aduufoon xabad nool lahayn yuu ku soo xiray masaajidka. Markaasaa rasuulku yidhi, gacankaa ninkii keenay muxuu la dan? Waxaa la rabaa waxaad bixinaysid waxaad jeceshahoo ku xanuujiya inuu yahay. Wasadaqa allahu id yaquul lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun min bacdi ma tuxibuun. Sadaqada markii rasuulka la weydiiyey ee la yidhi wax la bixiya maxaa ugu fiican, anfasuhaa cinda ahliha wa aglaaha hamanan. Waxaa la rabaa dadka leh neefuu jecel yahay la doonaya. Idan timir dhimatay oo naflayn buu ku soo xiray, kaanuu nabiga u fuuriyey, kii soo xiray muxuu ula jeediyey? Ilaah sawaabka ma rabin, waxaan muslimiintaaba ku jirana oy caloosha ka qabanaysa. Kolka walaa tayamamu, haddaad wax bixinaysin ha u qasdina alkhabiisa neefka xun minhu min almaali ka xun tunfiquuna aada bixinaysaan. Misaalka idinba ma aydaan ahaateen biaakhidiihi khabiidkan kuwa qaadan lahaa haddii laydiin siiyo dayn, ilaa an tuqmiduu adinkoo isha laabaa fiihi waad bacaroon lahay. Kolkii lagu soo bixiyo dibi laba jira oo kicilo caataa, intaad adigii xanaaqdood carooto yaad indhaha isku qabanaysa. Kolka wixii adiga xaqa ee kaa maqan waxaadan u qaadateen muslim ha siini, ilaahna ajiraan kaaga rabaa hadhih. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, waclamuu ogaada ana allaha ilaa haniyun, alla hodana oo addoommadiisa iyo waxay haystaanba waa ka hodan. Hadduu wax bixiyo idin yidhi waa limaslaxatikum, idinkay deeqdu idin dan tahay. Xamiidun alla la mahdiyow. Idan wixii deeq ahaa nafta markaad geed isaga xirto oo aad tidhaahda neef fiican bixi, shaydaan baan kaa yeelay oo wuxuu ku leeyahay neefafkii waaba yaraayeen, carruur iyo xaasna waa kuu joogaa, intaasaa dayn qabtaa, haddaad qofkii socdaba neef siiso xaggeed ka bixi adiga. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi ashaydaan odagaa xunee malcuunka yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, oo wuxuu ku leeyahay waxaad haysa haddaad dhiibto adiga yaa wax ku siinaa, inteed ka bixi, ilmaha xaggeed geyni. Faqiirnimadaas yuu idin yaboohayaa. Wayaamurukum wuxuuna shaydaan idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb, ceebtuu ku faraya quduucnimo wey, inaad bakiil noqoto oodan waxba taagin ayuu ku farayaa. Markaad bakiil noqotona adaa isbaabi'iyey. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih, waxaanaad bixinayso adigaa mustafiida. Haddaad neef bixisay oo hadhow 10 neef lagu siiyo, 70 neef lagu siiyo, 700 oo neef lagu siiyo, waxa kaa baxay iyo waxaad qaadatay kee badan? Labada waqtise isku mid miya? Waxaad wax ku bixisay waa adduun, waxaad wax ku qaadatay waa aakhiro. Adduun dhibaataba ma jirto, aakhiro intee laga baxa. Idan adigaa mustafiida, intaad taa maskaxdiiyo maalka gashato waxaad jeceshahay bixi, wax qiimigala bixi, waxaan qiimigalahayn ha bixin. Wallaahu ilaahna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid minhu min allah, eebba xaggii laydinka dhaafo oo sadaqada in laysugu dembi dhaafo arag oy dembigaagii baabi'inayso, iyo wa fadlan dhaqaalo dheeraad oo wixii aada bixisay sadaqada adiga lafahaaga iyo dembigaagiina waa hufaysaa, dunyadaadiina waa badanaysaa, tawaabkaagiina waa badanaysa. Suuratu Tawba aynu ugu tegi doonaa, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Labay isku daraysaa, awalan tadhiir, adiga iyo maalkaaga yay labadaba hufaysaa, haaniyan wa tuzakiihim waa badinaysaa maalka, aakhirana sawaab baad ka helaysaa. Kolka adiga wax bixinayaa mustafiida, taa ku dalagal. Maxaad yeeli lahayd adigoo hanti eebba kuu dhiibay inaad wax la baxda u diyaara, qofaad wax siisay haddaad weynase yeeli? Wa ficlan dad bay qabanaysa. Innaga taa waa nala fog tahay, maxaa yeelay agteenna dadkii wax ma haysa, wada fuqaro wey.
Laakiin wakti saasaa la maraya, ama hadeerba marxalada dad baa jooga oo wax deeqdii ka qaatala. Idan markii Ilaah awood iyo maal ku siiyey, mustaxiqii la siin lahaana ku ag taagan yahay, ka faa'iidaysa, waa jaanis fiican. Ama maalkaad waayi doontaa, ama mustaxiqan maal kale baad waayi doontaa intaadan gaarin ka gaar, ama adaaba iska baktinaya oo beriya saa damba dhimanaya. Kolkaa maalmahaad nooshahay, maalkana gacanta ku hayso, mustaxiqana ku hortaagan yahay, fursad weyn baad haysataa. Wallaahu eebe waasicun, alla deeqiisa fidsan tahay, caliimun, addoommadiisa og wey. Kolka in runta sidaa loo fahmo wax qof walba helay ma aha. Markaasaa rabbigii subxaana yuuti eebba waa siiya alxikma, alcilmu naaficu walisaabatu bilqowl. Haddii la hadlaayo run in la sheego, haddii gar la naqaayo cadliga laysku toosiyo, haddii ummad la hadlayo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, taasaa xikma la yiha. Alqowlu saa'ib waxaynu ugu tegi doonaa fi suurati Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Kolkaa xikmadii Luqmaan eeba siiyey aayaadka intii ka dambeeya akri, markaasaad xikmadii baranaysaa. Diintoo laga run sheego, dadkoo la waaniyo, cadaalad lagu socdo, waa taa xikmada. Yuuti eeba wuxuu siiyaa qofkuu rabo alxikma, kasi diinta la kaso iyo run laga sheego. Man buu eebba siiyaa qofuu yashaau inuu xikmo siiya uu rabo. Haddii eebba xikmo ku siiyey wax kaa maqan male. Waman qofka yuuta la siiyo alxikma, qofka cilmi naafica iyo fiqhi fi ddiin iyo walisaabatu fi lqowl, cilmi naafica qofkii alla siiyo oo uu ka faa'iidaysto, Ilaah uga baqo, runta oo la sheego, faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey khayran wanaag kasiiran fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamaayo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabu alcuquul, dadka caqliga caafimaadka qaba u saaxiiba ee aan cuquushoodu shaydaan iyo jahli iyo taqaaliid waxa ayan baadiyeyn ee caqligiisu uu yahay fitraduu ku dhashay fitra saliimahu. Qofkii dhashaba fitra saliimuhu ku dhasha iyo islaamnimo, dhaqanka qalloociya iyo ummaduu ku dhex jiro. Wa ilaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimo iyo toosnaan ayaa axad walba ku dhashay. Laakiin fa abawaahu, labada dhashee barbaarisay iyo bulshaduu ku dhex nool yahay ayaa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajsani. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, anfiquu bixiya min dayibaati maa, shaykiisa wanaagsan wax ka bixiya, khabiidkaa bixinin waxaad kasbateen ee xoolo noola iyo dhulka waxaan idinka soo saarnay ee xubuub iyo thimaar iyo macaadina, waxeeda qiimigale wax ka bixiya. Anfiquu bixiya, kulligii bixi laguma oran, laakiin wax fiican bixi baa lagu yidhi. Min dayibaati maa, kalimatu dayib xalaalnimay keenaysaa. Waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo, waxaa kaloo keenaysaa wax wanaagsan oo qiimi ku oola, adigana ku xanuujiya ha noqdo, qofkaad siisana wax tara. Anfiquu bixiya min dayibaati ma, shaykiisa xalaalee wanaagsan aad kasabtum shaqaysateen xoolihii noolaawey. Wa mimaa kii wax ka bixiya akhrajnaa aanu soo bixinay lakum idinka min alardi dhulka oo beerihii iyo mirihii waaweynaa iyo macaadintii labadaba wax ka bixiya, sakadii waajibka ahayd iyo tii dheeraadkahayd ee sunnada ahayd labadaba bixiya. Haddaad wax bixinaysaana walaa tayamamuu, mu'miniinay ha u qasdina alkhabiisa neefka xun minhu min almaali ka xumaaday, tunfiquuna idinkoo bixinaya, walastum aydaan ahaateen biaakhidiihi kaad bixiseen kuwa qaadan lahaa haddii idinka laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu inaad ilaabaysaan ma ahaane, fiihi isaga aad ku ilaabaysaan. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa haniyun, ilaah addoommadiisa koodana xamiidun la mahadiyo inuu yahay. Shaydaan baa idinka qasaya sadaqada, dhegha u dhigina. Ashaytaan odaga xunee malcuunka caduwul insaanka ah yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, haddaad wax bixisaan xoolaha ku dhaafa ayuu ku leeyahay. Rasuulkana ha layga qabtuu yidhi sadaqa maal ma nusqaamiso. Yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, wayaamurukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb, inaad bakhiilo noqotaano waajibka gudan weydaan, daynka iska bixin weydaan, qaraabada xiriirin weydaan.
Muslimiin idinku hoos baktiyaan buu idin faraya. Adigoo maal qaba muslim baahan baa kuu yimid, wax uma aadan taagin, wuu kugu hoos baktiyey, xagee ka baxaysa ceebtaada iyo aakhara xumadaada. Xadiid qudsi ah oo ilaah addoonka uu kaga eed sheeganayo oo uu leeyahay intaan oomay ayaadan i waraabinin, intaan baahday ayaadan cunto i siinin, intaan araday baadan i arad bixinin, intaan xanuunsaday baadan i booqanin. Addoonkii baa ilaah baa weydiinay. Kolkii sidaa addoonka looga eed sheegtay, addoonkii wuxuu leeyahay kayfa tajuuc wa anta rabbulcaalamiin, wa kayfa tacraa wa anta rabbulcaalamiin, wa kayfa tadma wa anta rabbulcaalamiin. Seed adigii rabbulcaalamiin ahaa u oontay, u araday, u baahatay, u xanuunsatay. Waa loo jawaabay, faqad marida cabdii fulaan, addoonkaygii helahaa baa xanuunsaday, waxadisha cabdii fulaan, addoonkaygii hebel ahaa baa oomay, wajaa cabdii fulaan, addoonkaygii hebela waa gaajooday, wa cabdii fulaan waa araday. Amaa low acdaytahu, haddaad biyo iyo cunto iyo dhar siin lahayd, lawajadtanii cindahu, meeshaan kugu sugay, aniga allaad iga heli lahay, abaalka anaa ku siin lahaa, isaga kuma siiyeen, anaa abaalgudkaagana ku siin lahaa, ana addoonkaan ag joogay adaanan kugu fiirina. Idan shaydaan wuxuu ku farayaa inaadan booqan qof xanuunsanaya, inaadan calal siinin qof aradan, inaadan waraabinin qof ooman, inaadan cunto siinin qof baahan, inaadan qaraabo xiriirinin, oodan marti noolaynin, oodan muslim wax ku darsanin, oodan mashaariicda khayrka ka qaybgelin. Tanuu ku faraya. Kolkaa meel baas buu ku rabaa iyo cadaab. Ilaahna tii buu nooga digay. Ashaydaanu odagaa malcuunka yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, xujaduu kugu qancinayana waxa weeye haddaad waxaaga bixiso waa fara madoobaanaysa. Tanuu ku sheegay. Wayaamurukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb. Wallaahu eebbana hadduu wax bixiyo idin leeyahay, yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf minhu min allah, ilaa xaggii laydinka dhaafo sadaqada dembigay baabi'isa, jannaa lagu taga, carada eebbay baabi'isa. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu iyo wa fadlan, dhaqaale weliba in sadaqadaad bixisay adduunkana ay naftaadiina hufto, maalkaagiina badiso, aakhirana ajri badan lagaa siiyo, fadlan dheeraad intaad bixisay ka badana lagu siina, shilinkaad bixisay 10uu noqona, 70uu noqona, 700uu noqona. Wallahu yudaacifu liman yashaa, ilaah og intuu kasii dhiga. Laakiin aqalulmudaacaf wax la bixiyey laablaabka la laablaaba 10aa ugu yahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Bangiyaalkiisaa buuxa. Kolka adiga wax yar samee, dhaqaaq ha lagu dharjiye. Haddaad dhaqaaqii weydana, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi, haddaad wax taagi weydo adaa isbaabi'iyey. Waagii barya ee adduunyada kamida laba malagu ilaa soo saara. Mid wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafan, midna wuxuu leeyahay allaahuma acdi mumsikan talafan. Waa laba malag, shaqadooda waa intaa, waa yoomiya joogto, qoraxday la soo baxaan. Mid wuxuu leeyahay ilaahu qofkii wax sadaqaysta bedel si yuusan banjarine, hadduu riyaalku haystay dhiibay ood riyaal siin weydo see wax u bixinayo. Markaasaa rabbi ballanqaad keenay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Kii la aaminayo ilaah malagaas yoomiya wuxuu leeyahay ilaahu qofkii wax bixiya waxsi. Ka kale muxuu leeyahay allaahuma akhti mumsikan talafan, midkan wixiisa haysta ilaahu hantida dhaaf ama isaga qoorta ka rid, marka ama adigiyaa dhimanaha maalkiyaa ku dhaaf. Wa fadlan waaka. Wallaahu ilaah yacidukum wuxuu idin yabooha makfiratan dembi dhaaf minhum min allah, eebba xaggii laydinka dhaafo, iyo wa fadlan dheeraad laydin siiyo. Wallaahu macbuudka xaqa waasicun, allah ay deeqdiisa fidsan tahay, caliimun addoomihiisa yu'ti eebba waa siiya alxikmata cilmi naafica man ruuxu siiya uu yashaau rabo inuu siiyo. Waman ruuxa yu'ta alxikma cilmi naafica la siiyo faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey khayran wanaag kathiiran fara badan.
Wamaa yadakaru ma waansamaayo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabulcuquul, dadka caqliga saliimka a leh ayaa waansama. Amaa waxaan caqli ku filan lahayn waansami maayaan. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina allaha yaclamu. Ayadan yaabay leedahay infaaqii haddaynu wax badan ku soo jirnay ayaa Rabbi subxaanahu casa wajalla wuxuu tilmaamayaa wixii la bixiyo ama ha badnaado ama ha yaraado, waxa la bixiyey ama ha badnaado ama ha yaraado, ama waxa lagu nadro. Kalimatu nadar waxaa weeye addoonka inuu isku laasimiyo wixii uusan alle ku laasiminin, saasaa nadarka la yidhaah. Nadarka waa addoonka inuu isku laasimiyo kadib la bixiyo. Kolka wamaa anfaqtum min nafaqatin, ama ha yaraato ama ha badnaato. Kalimatu min nafaqa ayi nafaqay camimaysaa, waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo. Kolkaa wax alla wixii aad bixisaan ee nafaqa ah ha yaraada ha weynaado, amaad ku nadartaan. Maa macna nadar? Nadarka waa ballan uu addoonka alla la galay. Sababka nadarka keenaa waa maxay? Waxa weeye ama waxaad ka baqayso ama waxaad doonaysa. Waxaad doonaysa inaad gaartid adduun iyo aakhira wuxuu rabaa ha noqdo, ama mashaqo aad ka baqaysid ilaah inuu kaa badbaadiyo. Sababkana waa ka. Kolka waxa aad ballan qaaday waa shardi, haddii waxa aad rabto alle ku gaarsiiyo ama waxaanaad ka baqaysa alle kaa badbaadiyo, waxaad isku laasiminaysaa waa taaca inuu hado. Falilaahi calaya, ilaah wuxuu igu leeyahay an usallii kadaa ragca, inaan 1000 ragcadood tukado, aw asuumu shahran, inaan bil soomo, aw atasadaq 1000 riyaal, inaan la baxo, in shafaa mariidi, haddii qofkaan xanuunsanaya ilaah i caafiyo, ama in rada daalati, neefkaan iga maqan, ama in najaani min hadihi lmixna, ilahay hadduu mashaqadan iga saaro. Kolkaa nadarkii wuxuu noqday wax ka dhexeeya addoonka iyo ilaah, axad kale lukuma leh. Sababka keenayna ama wax fiicanaa la raadina ama waxunaa laga baqa, asal nadarka in la galaseeya ma fiicna. Sababta waxaa waay adoon naftaadana culays u keenin, ilaahna ballan la gelin, addoon daciifaa tahay inaad oofinin kale kama warantid, haddaad ilaah tugto ma ka roono. Adoon ballan waxna culaabisi saarin, ilaahna ballan la gelin. Kolkaasaa rasuulku yidhi nadarka qadihi iyo qadarkana ma reebo, ilaahna kuma beer jilcanaado, bakiil baa looga martigalaa. Macnaha qof bakiil oon wax bixiyeen ayaa wuxuu sheegay loo fulinaya, neef baa laga dilaa marka. Wa ilaa wax walbana waa qadaran yihiin. Nadarka ma fiicna, nadar la-aan baa ilaah la tuugaa, dantaadana loo sheegtaa. Laakiin markaad nadarkii gashid in la oofiyo wey. Nadarkuna sida loo galaa waa sida addoonkii alluu ka dhexeeya, shuqul kale kuma le makhluuq oo axad bani aadama oon qudro lahayn nadar laga xirtaa khalad iyo gaf. Nadarkuna cibaado wey, la oofiyo waa lagu janno tegayo. Suuratu dahri baynu ugu tegi doonaa, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaan. Kolkaa nadarkoo la oofiyana acmaasha saalixaduu kamid yahay. Waxa nadar lala galana ilaah wey, kolka hore gelidiisa ma fiicna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa anfaqtum, waxaad haddaad addoomihii tihiin bixisaano min nafaqatin deeqa, aw nadartum, haddaad ballan eebba la gashaan oo fawafaytum aada oofisaanoo min nadrina, fa ina allaha ilaah yaclamuhu, waa ogyahay. Kolkaa fa ina allaha yaclamuhu wacdi iyo waciida isugu jirtaa, waa ogyaho, waa idinka abaalmarina. Haddaad si xun nadarka u gashaan ama nafaqada iyo deeqda si xun u bixisaanna waa laidin cadaabayaa, waa idin ogahay. Wacdiya waciida isugu jirta. Haddaad nadarka iyo nafaqada si sharciga u meel mariso, ilaah waa ku ogyahay, ajri iyo abaal buu ku hayaa. Haddaadan u meel marinin waa lagula xisaabtamaya, ciqaabkaad galabsataa lagaa goynayo. Wamaa lidaalimiin, dadka dulmi falowyaalkaa see u dulmi faleen, deeqdii bay si xun yeeleen, manigii iyo adihii iyo wixii iyo maal xaaraama ama nadarkii bay si shirkaa u sameeyeen. Wamaa lidaalimiin, dadka dulmi falowyaalkaa min ansaar, wax u gargaara uma sugnaanin. Sadaqada markaad bixinaysid laba kee ku fiican tahay: inaad ismuujisid oo intaan dhexdeeda iska taagtid oo tobankaagii riyaal dhiibtid, iyo in intaad dhuumatid qarisi deeqdaada, kolkaad ogaatid qofka mustaxiqa ah Qofkaas waa muslim, waa walaalka, waa qaraabo, waa deris, waa goomoon yahay. Waad ogaatay 100 shilinaad qarisay, isagoo nagaa jeebka ugu laabtay. Labadaas kaa fiican. Sadaqadaa laba loo kala qaado. Waajib hadday tahay sida zakadoo kale la muujiyaa fiican. Limaada? Laba faa'iiday muujinta leedahay. Awalan, dadkaa kugu dayana oo wuxuu leeyahay hebelba waa bixiyey zakadiisii, aniga soo muslim mihi, soo kale mihi, iska bixinayo, waa lagugu dayanaya. Thaaniyan, inaad qof muslima oo zakadii bixiyey tahay baa ummadda ku ogaanaysaa, tuuntaa kaa fogaanaysa. Idan hadday farad tahay la muujiyaa fiican, amaa haddayan farad ahayn hoos loo bixiyaa fiican. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in tubduu haddaad muujisaan asadaqaat, deeqyaalkaad bixinaysaan, fa nicma shay-u, shay waxaa ugu fiican hiya sadaqada la muujiyey, wax ka fiican male. Ee wa in tukfuuha, haddaad sadaqadii qarisaan oo watuutuuha aada siisaan alfuqaraa, dadka baahan ee cayrtaa, fa huwa qarin iyo faqiirsiintii aa khayru lakum idiin fiican. Maxay ka fiican tahay? Min ibdaa'ihaa, muujinteeda, wa icdaa'iha alagniya. Sadaqadii waa laba, hadday tahay tii waajibka ahayd hani lama siin karo, laakiin hadday martiqaad iyo waxaa tahay waad yeeli kartaa. Fahuwa khayrun lakum. In la qariyo oo faqiir la siiyo yaa ka fiican in la muujiyo oo qof ladan. Markaad weliima samaysid aada leedahay hebel iyo hebel i imow, midisba wuxu gooshgooshan yihiin oon imaan karin, aada ku dhaaranaysa wallahi hadaad i imaan weydo ku salaami maa, isma suguntiiyo teersiyo birimaa meel u taal. Qoladaana albaabka aad ka xirxiranaysid, kuwaan soo raacay daqsiga ee tukaha duula markay arkeen yay soo raaceen, kuwiina jooga laleeyahay. Fuqarada waxsiinteeda qiimigeeda arag. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa, aada cayrta siisaan, fa huwa qarin iyo cayrsiin aa khayr lakum idiin fiican badan. Wayukafir, eebba waa dhaafaya, cankum xaggiina, min sayi-aatikum, xumaanyaalkiina qaarkood buu dhaafaya. Wallaahu eebe bimaa tacmaluun, waxaad xun iyo sanba samaynaysaan, khabiirun, xog ogaal buu eebba u yahay. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaano, min nafaqatin, deeqa, ha yaraata ha badnaato, fa in allaha yaclamuhu, ilaah waa ogyaha, wa idinka abaalmarinaya. Aw nadartum, waxaad ilaah ugu dhaarataan oo min nadrina, fawafaytum bihi, aad dabadeed oofisaan, fa ina allaha ilaah yaclamuhu, laba gooraba waa ogyahay. Haddaad si xun yeeshaanna ciqaab iyo muxaasabaad leedihiin, haddaad si fiican yeeshaan oo tacaaliimta ilaah jideeyay ku socotaanna abaalgud fiican iyo dembi dhaaf baad leedihiin. Wamaa lidaalimiin, dadka sida xun yeela ee ama nafaqada ama nadarka si aan banaanayn u isticmaala uma sugnaanin min ansaar, xag eebba wax uga gargaara oo cadaabka alla ka reeba heli maayaan. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, deeqyaalka, fa nicma shay-u, shay waxaa u nicmo leh, maa shay ahaan hiya sadaqada la muujiyey ayaa u nicmo leh. Waxaan idhi markay muujintu fiican tahay oo hadday sako tahay oy faral tahay, ha lagugu dayda aada leedahay, adigana lafahaaga ayaa tuun ka fogeynaysaa in lagu moodo inaadan sakada bixinin. Muujintaa fiican. Hadday tahay tatawuc, wa in tukfuuha, haddaad sadaqadii qarisaan, hoos ka dhiibtaan, oo watu'tuuha aada siisaan alfuqaraa, dadka goomoon ee baahan, fa huwa qarintaa iyo dadka fuqarada la siiyey baa khayrun fiicnaan badan lakum idinka. Maxay ka fiican tahay in dad ladan aad deeqdaadii siiso amaad muujiso, dicaayad ku samaysido, jaraa'idka lagu qoro, idaacada laga sheego. Fa huwa khayrun lakum, tan dambaa fiicnaan badan. Haddaad tan damba samaysaan intay qiimi leedahay arag. Fa huwa khayrun lakumti baa lasii fasiray. Wayukafiru, markaad deeqda qarisaan ee fuqara siisaan, Rabbi wuxuu asturaya cankum xaggiina min sayi'aatikum, min bacdi sayi'aatikum, xumaanyaalkiina qaar baa la asturaya, oo qaarka kale waa kuwama wixii xuquuq bani aadama iyaga in lagala xiriiro wey. Amaa wixii xuquuqullaahia waa la dhaafaya, waa laydinka qarinaya. Wallaahu macbuudka xaqaa bimaa tacmaluun, waxaad xun iyo sanba samaynaysaan, khabiirun, xogogaal buu u yahay, oo fa yujaaziikum, labadiiba wa idinka abaalmarinaya. Wallahu aclam.